Magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda caleemasaarka gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada beesha Xariin ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hogaanka midowda dhalinyarada Digil Mirifle, bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeshaas ay ka kooban tahay sida dhalinyaro, odayaal iyo weliba haween, kuwaasi oo markaas qaybaha kala duwan ee bulshada ay goobjoog ahaayeen munaasabada lagu caleemasaarayay gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada beesha Xariin ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, mas-uuliyiintii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwanaa ee mikrofonka loo dhiibay ee ka hadlay munaasabadan ayaa si weyn u bogaadiyey uuna hambaliyey gudoomiyaha cusub ee midowda dhalinyarada beesha Xariin ee Maxamuud Maxamed Yuusuf, kaasoo markaas ay kula dardaarmeen in uu si daacad ah ugu shaqeeyo wadajirka dhalinyarada iyo weliba horumarka dhalinyarada beesha Xariin ee ku sugan gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay guddoomiye, hor u soco. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow. Waxaan leenahay guddoomiye, wada shaqayn wacan. Maanta waxaan leenahay waa habeen cusub. Waxaan leenahay ku soo dhawow tolkaaga, dadkaaga iyo waalidkaaga aad intaba aad ka dhalatay.
Dhammaan qaraabada dhalinyarada beelweynta Hareen Deeqle oo maybu ah owka qobsadahay taa xafladii alaamasaarkii guddoomiyihii iyo gacantii wax ka dooradan oo yo ngara doongna langna ninsheeni yana maamulo doona yo ngaraana lankiyo gacantii wax ka dooradan, xoolkii wax ka dooradan oo maybu ah geekanka baahan wada shaqeyn ani oo maybu ah la shaqeeyaan walaalsho garab suruman ya maybu ah koodsadaana. Runtii dhalinyarada qofku walaalka ee geekaada helkan dhiibti mayba lambaahanya aneeda garab surunaad.
Bantan ku hambaliyeeyay gudoomiyaha cusub Maxamuud. Mayba lahaa Maxamuud ha ka dhawaaw, gudoomiye cusub eeta sharfan karaamaysan eedakinka hambaliyeeye hambal saarka intaan ha ka qayb galano sharfi karaamiingata.
Maxamuud waliba ka dhawaadaase dhalinyaro ka jeel beelaharin beelmay waa runtii gobina sabe oo runtii maamulada iyo hogaanka dalkana meel fayla ku roogaan. Maxamuud waliba la faday mayleeray astaamahaas intee la kooy.
Tidee kale mar labaad mayba faday abtigay hangnagadu anahooba madalungana surinamay baa lan xaringe waa ahaa maadaama reer abtiday. Marka mayba faday codka kale intii aan abtigay hangnagu abta mayba hayte beele inka tuwing markii la ere Digil Mirifle, beele inka tuwing magaasha wahayti, hogaansha wahayti, guddoomiye ku eta. Reer abtidayna mayba hankanagaday maadaama beele inka tungwiinayti madaxweynaha Koonfur Galbeed isin magaasha mise xilka guddoominimo in dhiibteen nimeyo abtigay hubuse ka difacoon hal siyoy, baabuurkana hal siyoy, intaas in ku badan ba dhiibi kortaa. Laakiin abtigay maadaama beeli inka tungwiinayti liin dhiibi baawurlaagna hobisan weelaan taasi isin haseen ka nagadaas. Saaxiibaday guddoomiye hore ee guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle anoo hangnagaw abtigay intii guddoomiyaalka kaleba waddadii oo maray intii oo marsiyeedan asin ku fadaan hob isin marsii kornayna haddaba madala kushaa guddoomiye Salmaan hangnagaay. Marka mar labaad mar saddexaad intaasay kaftan abtiyo ha ka dhawo madala guddoomiyaalka dhalinyarada Digil Mirifle ha ka dhawaawo madala adag dhib badan lamba kartidiisi dulqaadiya karoogu xifaaltagna karoogu ha kay dhawaayaan.
Ma naqon karnaa beeshii ugu horeysay oo guddoomiyahooda mishaar u qoro? Inta badan waxaa la dhahaa guddoomiyaasha jeebkooda ay wax ka maamulaan, jeebkooda ay ku socdaan. Marka bahasha si kale aan u bedelno, guddoomiyaha iskuul uu macallin ka yahay 500 oo qaataa, shantaas boqol le aan siin si annagana micnaha beri ka maalin wax walbo annaga ugu baahannaha oo nagu qabto. Ilaan lin maar qof oo aad wax siinaynin oo aad dhahda madaxa ii tahay, qofka la xirta xataa ama sabab kastaa loo xiray, qaabuu ku aada ma laha sabab.
Koley gudoomiye Maxamuud may ballanaa laan xilqaada eeda qaadya lere may la raayus koley xilkaasay Ilaahay kiila asturo. Koley may markhaati koona inii may la raayusu reer Xarin xil culuskii aaminin may la raayusu beelsidii eba markii lin shaqeeyaw. Koley ma imbaahantaa dulqaad iyo nay iyo walbadan oo dhawar adeeg imbaahanta sida malaaga camal micnaha walbadan ala kataftafaayi doono.
Marka ini aada kulley insha Allah taas markii la dardaaramaane ini aada dulqaad iyonay iyo iska jiid iyonay iska wedwed aada soo bidiya kulley rajeeyaan.
Maxamuud halkan inuu kasii wada rajaynaya hadduu Alle idmo. Si gaar ah waxaan rabaa in aan maaragtay baaq u jeediyo. Waa mahadsantiin. Si gaar waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo qurba joogta, maaragtay dhalinyarada Xariin, isugu jiro haween iyo aqoon-yahan. Waxaan rabaa inaan u sheego inay garab istaagaan guddoomiye Maxamuud Maxamed Yuusuf, ay la shaqeeyaan. Si gaar ah waxaan rabaa in maaragtay guddoomiyaha ay garab qabtaan, ay garab istaagaan. Keligiis wax ma qaban karo runtii.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhalinyarada qaranka, ahna gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada Digil Mirifle, Salmaan Xuseen Ibraahim, isagoona ahaa sidoo kale gudoomiyihii hore ee dhalinyarada beesha Xariin ee kaga sii horeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir habeennimadii xalay ahayd ee lagu caleema saaray ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Salmaan ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee beesha Xariin in uu si wadajir ah ugu shaqeeyo horumarka dhalinyarada beesha, isagoona sidoo kale xilka si rasmi ah ugu wareejiyey xilka gudoominimo.
Maxamuud waxaan leeyahay soo dhawow. Dabcan waa iska dareemaysaa hadda hariinkan waxa waaye hariin iyo xuja la yidhi waa iska madax adag yihiin. Ibni aadankanana madax adeega wata ee anaga xoogoo dheeriyaan wadanaa. Dadka u sabar waa iska ogeed aniga saa u sabraayey. Sabarkana wuxuu keenay mas-uuliyad haddaad qaado waa inaad sabartaa, micni waa inaad sabartaa wax badan. Waxaan ku farayaa sabar yaan ku farayaa, sabarkaasaa meel badan ku gaari karnaa. Dhallinyaradan waxaan leeyahay walaalayaalow, ninkan guddoomiyaha lala shaqeeyo. Ma shaqeyn karo, qurux ma heli kartiin haddaan guddoomiyaha lala shaqeynin. La shaqeeya, hala garab istaago, shirarka hala yimaado, khaaraanka hala bixiyo, wax walba oo dadaalay. Sidoo kale muhiimadda waxa waaye caawa feelalka lagu wareejinaya xogeeyaha arrintaas ka mas-uul ah. Shaqooyin badan ay soo qabteen tiimka hadda baxaayo oo aniga aan ugu horeeyo. Shaqooyinkaas Maxamuud waa lagu wareejinaya waxaa.
Ugu dambeyntii waxaa si wadajir ah munaasabadda uga hadlay gudoomiyaha cusub ee midowda dhalinyarada beesha Xariin iyo xildhibaanad Maryam Macalin oo munaasabadda soo xirtay.
Marka dhalinyaro maysiin dardaaramaana insha Allah isku duubni iyo wadajir insha Allah. Shaqadan anta maka ekaada doonta mayba safaran ahaa insha Allah isbuuca socda Baydhooy safaran ahaa ilaa iyo Awdiinli in socda, shaqooyinka midowga le in socda, wal kalena mun socda. Mayba rajeeyane midowga meelaha darooga meelka qurux badan inay seedo doono, taasana siinka ballan qaade waana ka dadaale hoob isin ila shaqaytaan. Warka markii laa kooba alcumuuman may baa ka horday hoob isin ila shaqaytaan, laakiin hoob isin ila shaqayna isiigna magaca magaaginga dhumiyaasa anina kiikay dhume. Marka magacyadaana ilaalsaneen wadajirkii walaaltinimadana deegaasa ha dhowaada iidan mahadsantiin Harin Deeqle.
Caawa waxaa weeye waa habeen weyn, waa habeen sharaf badan. Waxaa ka soo qayb galay xafladdan dad badan oo aad iyo aad ugu qiimo ugu fadhiya oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, oo aan dhihi karo waa labeentii bulshada. Sababta waxaa weeye dadka halkan caawa ka soo qayb galay iyo dadka maaragtay halkan xafladdan soo qabanqaabiyey ma aha dad caadi ah, waa dad aqoon-yahana, waa dad waxbartay, waa dad bisil, waa dad garanaya maanta qiimaha ay ku fadhido xafladdan aan iskugu imaanay iyo xaflad kastoo la mid ah. Waxaan idinkula talinayaa ama nse idinku soo dhaweynayaa sida aad maaragtay in tilaabadan hore looga sii dhaqaaqo.
Ibraahim Cabdulaahi Saak, Kaab TV, Muqdisho.